Badan igu dhacay oo been noqdaa jiro. Soo dadka qaar kan u baahnaay oo maskiinka eene waa la aamini waaye. Hadda qofaa maqli jira, arsaaqadeyda ha ii aqoonsanine.
Waxay iibisaa alaabtay iibisaa, midna alaabtay ku tuugsataa. Tusaale ahaan, waxay sameynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclay, sitiin fiicanta, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videoga shalay waa fiirsateen, dad badanna fikradooda iyo ra'yigooda way kasoo qoreen. Aada u mahadsantihiin like-ga iyo share-ka iyo daawashada. Team Fortune Happy 300 iyo something aa nagu xiran channelkeena, laakiin but routine-ka waa rabtiin mana rabtiin. So dabcan waxaa ogaaday inaa ku caajisteen. So anoo TikTok wareegaya ayaa waxaa arkay. So dabcan waxyaalaha qaar inta badan oo social media ka dhaco waxaa laga helaa waa TikTok. TikTok waxaa laga helaynin malaha: naag la furay, naag la qabo, naag waalan, naag hanti leh, war jini iyo jaan, nin waalaha ku dara dee, nin shaqaysto, nin naag qabo, ninaa naag qabin, nin naag qayaamo, balaayo oo dhan TikToka isku imaatay. By the way, sheeko kaloo Nairobi ka dhacday oo xataa aniga aa arkay, laakiin ma hubi ani. Mar waxaa jirto oo waxa qofkaas ku dhacay adigana kugu dhaco, laakiin aad inay run tahay iyo inay been tahay aad kala saari karin. Okay, waa maxay muuqaalkan? Horta wiilka yar daawada. Muuqaalka wiilka markaad dhamaysatiin kadib waan ii sheegaya waxa oo anigana aan ka arkay fikradda.
Waxay heshiinayaan mid kale meesha isla leeyihiin, share bay ku yihiin. Midi waxay iibisaa alaabtay iibisaa, midna alaabtay ku tuugsataa. Tusaale ahaan, waxay sameynayaan, gabadhan waa kuu imaanaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Niyahow, gaaja ahaysa, xaaladda igu xun. Marka waxay samaysaa, walaalow, cunno waxaa iga gadaa gaarigacan." Gaarigacanka yaa iskale? Ayadaa iskale, ama share bay ku tahay ama gabadhan heshiis kale kula jirta. Cunnana ma rabto, gaajana gabadhan ma haysato, way ku tuugsanaysaa.
Okay, muuqaalkii waa soo daawateen dabcan, waana soo aragteen videoga wiilka. Haddaba dadka sambuuska iyo mashmashka iyo Islii ku gado waa gabdho badan. Inta badanna waxay u badan yihiin gabdho yaryar. Hadday u badato 20 ilaa 20 iyo something, 30 sano iyo gaara ayaan, 20 ilaa 30 jir camal, gabdho intaas u dhexeysa da'daas aa u badan. So wax ka yar iyo wax kasii weyn maahan, laakiin qiyaastooda saa ku qiyaasay, gabdhana aaday u yaryaryihiin, gabdhana waa naaga aqli loo normal rone. So wiilka marka sidoo sheega waad aragteen, wuxuu dhahay qof baahi ahaysay ku dhahee, way ku barye, qofkaasay share yihiin already. Isla markiina lacagta loo diray wax kuma cunayso, waayo waaba dad sidaas ku shaqaysto. Laba shaqayba isku wadaanbo, shaqo tugsi ah iyo shaqo oo xoogooda ah. So marka wuu ka wacyigelinayaa. Ani wacyigelintaas kadib markaa arkay, fikrad kale igu soo dhacday. Fikraddaas oo ah waxaa dhacayso heer aa qofka caawi markaa isdhaan aa aamini wayno, khaasatan Nairobi. Wallahi been ku sheegaa, aniga hadda 100 qof hadday caawinaad i weydiisato ma aamini. Maxaa dheh? Waxyaalo badan igu dhacay oo been noqdaa jiro. Soo dadka qaarkooda, walaalayaalo, hanoo aqoonsanina qofka aan caawinayna, hanoo aqoonsanina. Qofaa maqli jira, arsaaqadeyda ha ii aqoonsanine. Hadda qofkii u baahan inaa caawisid oo ajir ka heshid oo support garaysid aad rabtid, waaba qof u baahneen wax. Kan u baahnaay oo maskiinka eene waa la aamini waaye. Hadda meesha waxaa ku dhumay iimaanka Ilaaha u sugaa dhahayaa. Soo shaqada oo xooggaada shaqaysanaysid, wallaahi bilaa lacag xooggaada shaqaysato wax ka macaan malaha. Shaqa ha yaraato, ha badnaato, ha weynaato, wallaahi shaqo shaqo lee waaye. Qof kasta oo shaqo khibradiisa hoos kasoo bilaawayne, wax kasta oo shaqo ee taana wuu u dulqaadan karaa, nolol kastana wuu waajihi karaa. Ma fahanteen? Waxaa saasuu dhahaya waxaa waaye gabdhaha ku dhiirigelinaya. So marka adoo awoodid inaa xooggaada ku shaqaysatid, ama cid booyees u noqo, ama sambuuskad, ama shaah wareeji, qof daciif ma tihid. Naag waxaa tahay awood iyo karti leh. Ma fahantay?
Oo shaqaysanayso. Marna gabar hadday barato inay lacagay leedahay dhadhamiso ee shaqaysato, gabadhaas waxaa waaye cid ku karaysa malahan. Shaqo ma fiicno ama khayaano ama been ama iska fadhi guri ama tuugso ama shukaansa kuugu soo galo lacag, no, ma aaminayso. Waxay aaminay kan dhididkeeda iyo xooggeeda inay maalato. So waana wax fiican inaad xooggaada maalatid, inaad dhididkaada oo aa cuntid oo xalaal ku ah. Balaayana weligaa alaa hasaadsanin adigoo Ilaahay oo kuu naxariistay oo caafimaad ku siiyey. Caafimaadka wadadaa haysanin, alxamdulilah dheh, oo Ilaahay caafimaad ku siiyey oo shaqo yaroo sambuus ku siiyey aad shaqaysanaysid, way ka qurux badan tahay in aad qaab tuugsi camal aad u tugsatid. Soo shaqadaada markasta ku qurux badan. Waxaa fiirisaane caafimaadku Ilaahay ku siiyey. So caafimaadka wax lacag lagu gadan kara malahan. Dadka la support gareelaa oo masaakiintana inaan la aamini waayo, inaga ayaa sabab u noqonaysiin. Laba dembi ayaa gasheenbo. Ilaahayna dembi aa ka gashay, Ilaahayna dembi aa ka gashay, waayo adoo shaqaysanayo oo baahi ku haynina baahi jishay, qofkiyaa bariday. Ani waxaa arkay gabar maalin ilaa amarkiis oo sambuus iyo wax kusoo haray. Waxay dhahday qofka u shaqeeyo waa u celinaa haddaa dhaho, waxa soo haray wuxuu ka jaranayaa lacagteeda. Waa aaminay. Soo intaa meeqa waayaa dhahay, lacagtiyaa siisay soo maha. Gadaal dambo gabaraa isnaqaano maqaayo ka shaqeysaa jirto. Maybe ani video kama duubin, laakiin Maniiro markay imaanaysay video marka duubtay. Waa qof markuu sameynayo cuntooyinka sambuuska iyo waxaas, waa ka qaadanee, waa soo gadee, wixii soo hara cid lacag kaa goosanaysa male. Saasoo soo ogaaday. So marka mar kasto naftaadana inaa qayaantid, dadka wanaagsanne wanaagooda wuu sii yaraanaa. Wuxuu ku yaraanaa aamin la-aanaa ku dhacaysa iyo kalsooni daro. Waayo maanta qofka hadduu ku tugsado, si kasta shakligiis xataa ujeedid, laakiin ani ma aamini, been manii sheegaya. Qofka wuxuu doonaha ku sameeyo, wallaahi bilaa mar ma niyeysta, bilqalbiyan ma u niyeysta wax, wallaahi oo bilaa tala inta ma fiiriyo, wuxuu doono qofkaas ha ahaado, laakiin qalbigeygaba hadday kasoo go'do already, markaas qofka waxa doona u qabanaya. Laakiin waxa ugu qabtaa waxay tahay Ilaahay dartiisa. Wax kastana waxaa fiican Ilaahay dartiisa inaa u samaysid. So laakiin xumaatada in lagu sii oo dadkan ay kusii socdaan in laga soo baraarujiyo darteeda muuqaalkan usoo duubay. Nairobi intii la joogtana way ku dhacday sheekadan. Please kasoo hadla xag commentiina, fikradaada igu reeb. Isliina waa u badan tihiin, waa ogahay. Isliina waa meesha kaliya Soomaalida usha kor loo tuuro aa dhul u dhaceen, Soomaali badan joogto. So allahuma baarik, Ilaahna hanuu amaasada shartii shaydaanka Ilaah hanay qabto. So marka qisooyin saas ee way jirtaa. Maalin gabar waxaa arkay dhahayso gabdhaha guri la degnaayo way isoo buriyeen, way ooynaysaa. Dadkii dhan suuqa way barteen, waxaa la lahay beenteed waayo, way ku tugsataa. Okay, qof waxaa jiro warqad wato oo dhahayo sida haddoo kale masaajida qabyo eh ama dugsiya. Dadna qaar waa runtooda, dad qaarna waa beentooda. So marka waxaa dhihi lahaa intaa caafimaad qabtid, lixdaada lixaad qabtid, shaqo wax kasta ee tahay sharaf ayay leedahay. Marba haddaa shaxaad iyo tuugsi aadan ku jirin aad shaqaysanaysid, shaqada mar kasta waxay leedahay qiimo. Soo kuwa shaqaysta Ilaah naga dhigo caafimaad qabo. Gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ummadana Ilaahay quluubtooda ma arkin oo xasilooni iyo deganaan Ilaahay ha dhigo. Waxaa waaye dadka saas ku dhaqmaayana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dadka masaakiimada ena Ilaahay waxaa u rajeynayaa inuu gacan bini'aadan ka saaro. Sembir waxaa lagu duceystaa waxay tahay Ilaahayow bini'aadan wax hanugu dhiibinaa la dhahaa. Dadkana waa la yaababa inay bini'aadan tugsadaana iska jecel yihiin. I don't know, ma aqaani. Wallaahi bilaahi, Ilaahay bini'aadan gacantiis wax kuuma geliyo. Walaalkaa kula dhashta hadduu yahay oo gacantiis wax ku jirto, Heebis ee kaa rabtaay Soomaali dhahday. Heebis micneed waxaa waa raadis. Sax waa saxanahay. Mararka qaar af Soomaaliga aniga waa la sii yaabaa. Soo marka heebisay kaa rabtaa, raadinay kaa rabtaa, dadaalay kaa rabtaa, waddo usoo maray kaa rabtaa. Yo, laakiin Ilaahay haddaa gacanta u hoorsatid, waa Alle subxaana watacaala asaa ku uuma dunidan ku keenay, ya qafuuru raxiim eh, shadiidul ciqaab eh. Soo marka Ilaahay bari, Ilaahay wuxuu ku siiyaana barakoobo. Gacan bili aadanna Ilaahay hanaga koriyo, Ilaahayna nooma baahiyo. Soo marka alxamdulilah, muuqaalkanne Nairobi waxaa ka dhacay inta badan aad bay u fara badan yihiin, kow iyo labo ma ahin. Soo marka wiilkan arkayna waan jeclaystay in aa muuqaal ka sameeyo arko. Soo marka insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaaladan xataa inay gaaraan dadka aan ka hadlayno, si ay ugu waantoowaan ee Ilaahigooda uga cabsadaan. Waayo caafimaada qabtaa, lixdaa lixdaa ku socotaa, sambuusaaba gadanaysaa, sharafaa leedaa, waa shaqaysanaysaa. Don't dadka qaar shaqada waxay u arkaanba ceeba u maleynaya. Nairobi ani xilligaa soo gal inta kuma taalo, shaqooyin badanaana ka shaqeeya. Shaqooyinka iyo qisooyinka isoo qabsaday waan iiga sheekeynaa. Haddaa jeceshihiin videogan, haddaa ka arko like fara badan, waan iiga sheekeynaya. By the way, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Haddaan videogeena ka heshay, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow channelkeena. Waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.